Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 12aad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe kuu yahay si qayb waliba aad uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Domin iyo Miss Jiam waxa ay saaran yihiin diyaaradda, hase ahaatee Domin waa uu fikirayaa. Markii ay diyaaradda cagaha dhulka ka qaadi rabtay, Domin waxa uu go'aansanayaa inuu diyaaradda ka degto, wuxuuna markiiba bilaabayaa inuu yidhaahdo, "Ii joojiya." Marwo Jiam ayaa aad u carootay. Waxa ay ku leedahay, "Sidaan iskumaanan ogeyn, dadka ha igu ceebeen ee halkaaga edab u fadhi." Hase yeeshee Domin waxa uu isku dayayaa inuu ka degto diyaaradda. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Shankai oo aad u murugsan, islamarkaana dhex lugeynaysa kuleejka. Waxay soo xasuusanaysaa dhammaan xusuusihii hore ee ka dhexeeyey ayada iyo Domin. Shankai ayaa nafteeda weydiinaysa, "Anigu sidaanoo dhan maxaan ugu xiisay Domin? Aniga asiga miyaan jeclahay? Maya, asiga anigu ma jecli." Shankai nafteeda waxa ay weydiinaysaa, "Haddii aanan jeclayn ninkan, waa maxay sababta aan uga fikiraya asiga?" Dhinaca kale Domin iyo Miss Jiam waxa ay soo gaareen dalka UK. Domin markii uu ogaado hooyadiisa inay guriga ka maqan tahay, waxa uu leeyahay, "Wax sabab ah oo halkan aan kusii joogi karo ma jirto, waxaan doonayaa inaan laabto." Miss Jiam oo aad u caraysan ayaa dhahaysa, "Adigu miyaad waalan tahay? China markii aan joogno waxaad ilahayd waxaan doonayaa inaan wax ku barto dalka UK. Ma waxaad doonaysaa inaan hooyo kuu sheego?" Domin oo xanaaqsan ayaa waxa uu leeyahay, "Aniga miyaad hooyo ii sheegaysaa? Ma waxaad doonaysaa anoo intaan laag inaad i kontarooshaan? Waad khaldan tihiin, anigu ima kontarooli kartaan." Miss Jiam waxay leedahay, "Xitaa haddii aad weynaato, marna lagama yaaba inaad annaga marnaba naga weynaato." Domin ayaa dhahaya, "Anigu canug yar miihi, nolosheeda inta ka dhimanna inaad sidaan ila dhaqantaan waa khalad." Domin waxa uu iska gelayaa gudaha. Intaa kadib Domin waxa uu isku dayaa inuu wakhtigiisa ku lumiyo inuu wax akhriyo, hase ahaatee waxa uu dareemayaa boring aad u fara badan. Wax ku socda haba yaraatee ma jirto. Waxa uu leeyahay, "Talow meesha maxay keen aniga?" Intaa kadib waxa uu soo xasuusanayaa hadalkii uu dhagta ugu sheegayay Maysu, kaasoo ahaa, "Aniga iyo Shankai waxba nagama dhexeeyaan ee hooskaaga ayaad ka carartay, saaxiib. Sidoo kale habeenkii aan qolka ku wada jirnayna waxba inama dhex marin. Aniga waxay ila tahay inay qoftaas adiga ku jeceshahay." Intaa kadib Domin waxa uu garaacayaa ama uu wacayaa taleefanka maqaayadda Shankai ay ka shaqayso. "Waxaan doonayaa inaan la hadlo Shankai, waxaan ahay aabbaheed ee taleefanka igu dhiiba." Shankai ayaa taleefanka qabanaysa. Waxay leedahay, "Aabe, maxaa kugu dhacay oo aad u aamusan tahay? Haddii aadan hadlaynin, aniga waa diminayaa taleefanka, sidaa ula soco." Domin waxa uu leeyahay, "Gabadhayda, waxaan filayaa inaad mishaar fiican ka qaadato maqaayadda." Hase ahaatee Shankai waxay dareentay qofka hadlaya inuusan aabbahayd ahayn, kadibna waa ay ku damisay. Domin waxa uu leeyahay, "Aniga doqon ayaan ahay, laakiin sidee codkayga ku garatay qoftan?" Dhanka kale waxaan arkaynaa Tion inuu diyaarinayo imtixaan cunnada ku saabsan. Subaxdii xigtay Shankai waxay imaanaysaa maqaayadda. Waxay arkaysaa shaqaalihii maqaayadda oo iska taagan halkan. Waxay leedahay, "Maxaa idinku dhacay oo aad la taagantihiin halkan? Waxaan u malaynaynaa in Tion hurdo ay xalay la tagtay, xilligan ayuu yimid, wax inoo diyaarsanna ma jirto. Imtixaankiisa cunno karintana keliya waxaa ka dhiman 2 saacadood." Intaa kadib Shankai gudaha ayay gelaysaa. Tion waxa uu leeyahay, "Aniga aad baan u walwalsanahay, fursaddan waxaan sugayay inaan helo waqti aad u fara badan, hase ahaatee wax badan iima diyaarsano. Suuragal ma noqon doonto inaan maraqii layga raba aan sameeyo, sababtoo ah waqtigina aad ayuu ugu yaryahay." Markiiba Shankai waxay soo xasuusatay hadal uu hore ugu yidhi Tion oo ahaa, "Haddii aad doonayso inaad maraq wanaagsan samayso, waa inaad ku dartaa caleenta loo yaqaano cameo." Intaa kadib waxay leedahay, "Adiga iska sii diyaarso disigaaga kuna shub waxyaalaha u baahan tahay, anigu waxaan kuu doonayaa cameoga." Waxay aadaysaa dukaan aad uga fog maqaaxida, waana dukaanka keliya ee laga heli karo caleentan. Shankai waxay text message u soo diraysaa Tion oo ay u sheegayso in ay soo heshay caleenta cameo. Intaa kadib waa ay soo baxday, waxayna u soo socotaa dhanka iyo maqaayadda oo waxay la kulmaysaa accident. Waxaa dardaraya ama jiiraya mooto. Caleenta cameoga waa ay ka daadanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay soo qaadato caleenteeda, laakiin mooto kale ayaa ka dul maraysa caleenteeda. Runtii Shankai waa ay niijabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay oydo. Nasiib wanaag waxay imaanaysaa maamadii hadda ka hor ay ka badbaadisay shilkii mootada. Waxa ayna wadaa caleenta cameoga oo aad u fara badan. Inta ay u baahneed oo caleen ah ayay siinaysaa Shankai. Aad ayay u farxaysaa, waxayna imaanaysaa maqaayadda. Ugu dambayntii waxaa la kariyey maraqii loo baahnaa. Waxaana imaanayaa chefka ugu weyn ee maqaayadda, wuxuuna bilaabayaa inuu dhadhamiyo. Chefka weyn waxa uu leeyahay, "Imtixaanka waad ku baastay, sababta ma taqaanaa? Waa caleenta cameo, dhadhan fiican ayay u yeeshay maraqaaga." Intaa kadib Tion waxa uu leeyahay, "Shankai, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aadan keeni lahayn cameoga, run ahaantii anigu maanta imtixaanka kuma aanan baaseen." Dhammaan shaqaalaha waxay u hambalyanayaan guusha Tion. Dhinaca kale xubnaha F4 waxay video call kula hadlayaan ninkii Domin ahaa. Domin waxa uu leeyahay, "Run ahaantii anigu halkan waan ku caajisay." Asxaabtiisa waxa ay leeyihiin, "Taas suuragal ma noqonayso, sababtoo ah UK waxaa joogo gabdho aad u qurux badan. Macquul ma noqon karto in meel noocaas oo kale ah lagu caajiso." Domin waxa uu leeyahay, "Laakiin gabdhaha idinka aad sheegaysaan ilaa hadda anigu maba arkinba." Xubnaha F4 ayaa dhahaya, "Haddii ay sidaa tahay, saaxib, iska soo laabo, annagu laftaannada waa kuu xisnay." Domin waxa uu leeyahay, "Hadda waad garateen soo maaha sida aan muhiim idinkugu ahay?"
May saaxiib, anigu adiga muhiimad gaara nooma lihi ee waxaan u xisnay oon u baahannahay gurigaaga, sababtoo ah private buu noo ahaa, wax walba ayaan ku samaysan jirnay. Intaa kadib taleefanka waxaa loo dhiibayaa ninkii Mayzu ahaa. Domin waxa uu leeyahay, adigu xilli hore maxaad iigu sheegi weysay in Shankai ay aniga aad iiga heshay? Mayzu waxa uu leeyahay, saaxiib, adigu waxaa tahay nin doqon ah, sideed ku garan weysay gabar kaa heshay adiga? Domin waxa uu weydiinayaa, ka waran xaaladda Shankai, sidee tahay hadda? Mayzu waxa uu leeyahay, run ahaantii waa ay fiican tahay, waxay ku mashquulsan tahay shaqadeeda. Isla markiiba waxay arkayaan Shankai oo dhex lugeynaysa kuleejka. Markiiba waxa uu furayaa kaamirada, wuxuuna tusayaa Domin. Maalinta xigtay ninkii Tion ahaa asigoo ka adeeganaya dukaanka khudaarta waxa uu arkayaa ID kaarka Shankai. Ninkii dukaanlaha ayaa sheegaya in halkan ay timid shalay gabar, islamarkaasna ay doonaysa inay iibsato cameo, lacagteedana aad bay u yareed, sidaas darteeda kaarkeeda ayay halkan waxay u dhigtay dibaaji ahaan. Maamada weyn ayaa waxay u sheegaysaa in gabadha shalay ay accident yar gashay uuna ka daatay caleentii cameo-ga, ayna siisay caleen kale. Maalinta xigtay Tion waxa uu kaarkeeda siinayaa Shankai, waxa uuna ku leeyahay, runtii aad baad u mahadsan tahay, sababtaada darteeda ayaan imtixaankayga ugu guulaystay. Maadaama aan sababtaada ku guulaystay, waxaan doonayaa caawa inaan soo wada casheenno, islamarkaasna aan u dabaaldegno guusheena. Tion waxa uu ku leeyahay Shankai, run ahaantii markii ani la ii kaa barbardhigo, adiga aad ayaad u faraxsan tahay mar walba, halka anigu farxaddayda ay iska yar tahay. Shankai waxa ay ku leedahay Tion, run ahaantii talentiga aad leedahay haddii ay waalidiintaada arkaan aad ayay ugu farxi doonaan. Tion waxa uu leeyahay, hooyaday anigoo yar ayay dhimatay, aabbahayna ma jecla hawsha aan ku dhex jira hadda, laakiin anigii isma dhiibayo oo waxaan doonayaa inaan horumar ka gaaro aqoonta cunto karinta. Tion waxa uu weydiinayaa Shankai, adiga nolol noocee ah ayaa jeclaan lahayd inaad ku noolaato? Shankai waxay ku jawaabaysaa, anigu waxaan jeclahay inaan iskaga noolaado nolosha dhexdhexaadka ah. Waxaan doonayaa inaan aad u shaqeeyo, familkaygana ay faraxsanaadaan. Tion waa u dhoola caddeynayaa, wuxuuna leeyahay, run ahaantii isku fikir ayaan nahay ani adiguba. Intaa kadib Tion waxuu Shankai u dhoweynayaa gurigeeda. Tion waxa uu leeyahay, annaga ma ogin waxa mustaqbalka dhici doona, laakiin waxaan aad u jeclahay mar walba inaad adiga ila shaqayso. Shankai waxay leedahay, waxbaa ka baqin, aniga adiga dhankaaga ayaan ahay. Isla xilligaas waxaa soo dhinac istaagaya ninkii Domin ahaa, waxa uuna leeyahay wuxuu doonayaa inaad noqoto girlfriendtiisa. Shankai way arkaysaa oo waxay leedahay, oo adiga soo ma ahayn inaad UK joogto? Maxaad halkan ka samaynaysaa? Domin ayaa dhahaya, haa, aniga UK waa aan jiray, laakiin waxaan UK ugu imid beenaalahan oo kale inuusan saaxiibtiisa kaa dhiganin. Kulankiina ugu horeeyey ayuu been ku bilaabay. Ninkan aad arkayso familkiisa waxay leeyihiin ganacsiyo waaweyn, wuxuuna iska kaa dhigayay inuu yahay nin faqiir ah. Waxaas oo dhanna wuxuu u sameynayaa siduu adiga kugu soo xirigelin lahaa. Domin xitaa waxa uu tusayaa Shankai newspaperka waxa ay ka soo qoreen ninkan taajirka ah. Shankai waxa ay weydiinaysaa Tion, oo run ahaantii adiguma waxaa tahay nin taajir ah? Laakiin maxaad beenta iigu sheegtay oo aad igu tiri anigii adiguba isku mid ayaan nahay, waxaana doonayaa inaan noqonno dad wax badan qabsada oo horumar ka gaara nolosha? Run ahaantii anigu waxaan kugu tixgelinayay inaan adiga kula shaqaynaya, ma kugu tixgelinaynin inaad run ii sheegtay inaad been ii sheegto. Kadib waa ay iska tegaysaa. Domin isaguna waxa uu raacayaa Shankai, waxa uuna ku leeyahay, run ahaantii adigu waxaa tahay gabar doqon ah. Tion ayaa ku sirsiranaya oo wax walbana kaa dhaadhiciyey. Haddii aanan kuu imaan lahayn, xaaladaadu khatar ayay geli lahayd. Shankai ayaa ku jawaabaysaa, anigu waxaan ahay gabar doqon ah. Wiilka caqliga badanow, maxaad uga timid dalka UK? Ma ii sheegi kartaa? Waxaad i lahayd anigu weligay ma soo laaban doono. Markiiba waxaa soo gelaysaa hooyada Shankai, waxay leedahay, wow, wiilkayga Domin, caawa waa soo dheeraatay ee soo dhowow. Sidoo kale aabbaha Shankai ayaa soo dhoweynaya isagana. Hase ahaatee Domin waxa uu dareemayaa hurdo maadaama uu safar dheer ku yimid. Waalidiinta Shankai waxay u soo jeedinayaan Domin inuu caawa ayaga la seexdo maadaama uu daalan yahay. Intaa kadib waxa uu ku seexanayaa sariirta Shankai. Hase ahaatee Shankai ayaa laad kaga dejinaysa sariirta. Waxay ku leedahay, orod halkaa seexo, ka tag sariirtayda. Sidoo kale waxay weydiinaysaa, waa maxay sababta aad qolkayga usoo seexanayso? Domin ayaa ku jawaabaya, waajib ayay kugu tahay inaad isoo dhoweyso maadaama aan marti ku ahay. Hadda waxaan u baahanahay biyo, orod ii keen sharaab iyo cabitaan waxaad haysaba. Shankai ayaa ugu jawaabaysaa, anigu shaqaalahaaga miihi, xaaskaagana miihi, ee niyahow si edeb leh magaalada uga seexo. Intaa kadib Domin waa uu soo fadhiisanayaa. Shankayna waa ay naxaysaa, waxay leedahay, adigu maxaa kugu dhacay? Maad seexatid? Maxaad usoo jeedaa? Soo ma ogid qolka nagu dhegan inay jiifaan waalidiintayda? Yaysan dareemin wax khalad ah inaan samaynayno. Domin waxa uu leeyahay, qof waalan baa tahay, meeshaad ka fikirayso anigu kuma fikirayo. Intaa kadib Domin waxa uu leeyahay, haddii aniga aanan ka soo laaban lahayn UK, run ahaantii Tion xaaladaada meel xun ayuu gaarsiin lahaa. Shankai ayaa ugu jawaabaysaa, oo hadda ma waxa UK ugu timid inaad Tion iga celiso? Domin ayaa waxa uu ku leeyahay, mid ma ku weydiiyaa Shankai? Haa, i weydii, ayay leedahay. Intii aan kaa maqnaa Tion iyo adiga marna gacmaha ma isqabsateen oo ma is shumiseen? Sababtaa waxaan arkayay inaad isshukaansanayseen. Shankai waxay leedahay, maya, waxaasoo dhan ma dhicin.
Domin waxaa kaloo uu weydiinayaa, intii aan kaa maqnaa adiga ma murugootay? Hase ahaatee Shankai su'aashaas ma aysan uga jawaabin. Kadibna waxa uu leeyahay, dhib ma lahan, waa iska seexanayaa. Laakiin Domin waa uu seexan la'yahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo Shankai. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 13aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.